Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Muxuu Alle subxaanahu wa tacaala inoogu yeeray in aan u fiirsanno geela iyo sida loo abuuray? Maxay tahay mucjisada cilmiga ah ee ku jirta abuurista geela? Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa kariimka ah dhexdiisa ku yidhi: afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat? Miyaydaan u fiirsanayn geela sida loo abuuray? Geelu wuxuu ka dhigay bani'aadamka kuwo ka caajisay in ay sifeeyaan hal abuurka uu Alle subxaanahu wa tacaala ku abuuray khalqigiisa iyo farsamadiisa dhammaystiran ee aadka u xeel dheer. Geelu wuxuu leeyahay laba saf oo baalal dhaadheer ah ama waxa loo yaqaano xinribaha oo ku hareeraysan indhihiisa, iyo weliba leeyar ama xuub dheeraad ah si ay indhihiisa uga ilaaliyaan ciidda ama carrada. Intaa waxaa dheer, geelu wuxuu awoodaa in uu xirto sankiisa marka ay dhacayaan dabaylaha xoogga badan ee ciidda wata. Sidoo kale, geelu wuxuu leeyahay awood buuxda ama aad u xooggan oo uu iskula jaan qaado ama kula qabsan karo deegaanka uu ku nool yahay. Geelu waa hanti ay dadku leeyihiin. Wuxuu dhabarkiisa ugu qaadaa rarka ama waxyaabaha culculus si uu meelo kale ugu raro. Sidoo kale wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala dadka u banneeyey in ay cunaan geela hilibkiisa iyo in ay cabbaan caanihiisa. Xitaa wuxuu ka dhigay saxaradiisa mid faa'iido u leh dadka oo waxay ku shitaan dabka. Haraggiisa ama maqaarkiisana wuxuu ka dhigay mid faa'iido badan oo waxyaabo aad u fara badan loo isticmaalo. Geelu wuxuu isugu darsaday afar sifo. Waa mid laga cabo, lagu safro oo la cuno oo haddana la rarto. Haddaba aan isla eegno mucjisooyinka cilmiga ah ee ku jirta geela. Geelu wuxuuba indhaha ku soo jiitaa muuqaalkiisa kore ama dibadda oo aanan ka marnayn calaamado cadcad iyo mucjisooyin muuqda. Wuxuu leeyahay laba dhegood oo yaryar oo xoogaa yara soo taagtaagan. Timo ayaana dhammaan dhinacyada ka daboola dhegihiisa si ay uga ilaaliyaan ciidda ay xambaarsan yihiin dabayluhu. Waxay sidoo kale awood u leeyihiin in ay gadaal u laabmaan oo ay madaxa ku dhagaan ama la sibmaan marka ay dhacayaan dabaylaha xooggan ee ciidda sida. Sanka geelu wuxuu u samaysan yahay qaab bushimo oo kale ah oo ciriiri ah, timo ayaana ku wareegsan. Geesaha sankiisuna waa hilib, taasoo u suura gelinaysa geela in uu xirto si uu isaga ilaaliyo dabaysha iyo waxyaabaha ay waddo, taasoo ka ilaalinaysa sambabadiisa ciidda yaryar ee gudaha u geli lahayd. Indhaha geelu waxay leeyihiin baalal laba saf ah oo isugu dhex gala sida shabagga oo kale, taasoo ka ilaalinaysa indhihiisa in ay ciid gasho. Sidoo kale, markaan eegno geela seentiisa, waxaa labada dhinacba oga yaalla timo badan oo xubnihiisa gadaale iyo xubnihiisa tarankaba ka ilaalinaya ciidda iyo quruuracyada ay dabeeshu siddo. Sidoo kale lugaha geelu waa ay dhaadheer yihiin si ay jirkiisa uga kormariyaan boorka ka kacaya hoostiisa. Sidoo kale waxay ka caawiyaan inuu tallaabo dhaadheer qaado oo uu si fudud ku socdo. Sidoo kale cagaha geela waxaa ku dheggan khuf ama wax adag oo maqaarka ka samaysan oo u buuxinaya booska kabaha oo kale, taasoo u samaysan sida barkimaha oo kale. Markuu geelu lugta dhulka dhigo oo uu ku istaago waa ay fidaysaa, taasoo u suura gelinaysa inuu awood u yeesho inuu ku kor socdo bacaad aad u daran ama ciidda aadka u jilicsan, taasoo ah mid aad ugu adag dhammaan xayawaanada kale markii geela laga reebo. Taas ayaana sabab u ah in geela lagu magacaabo ama lagu naanayso naanaysta ah safiinatu saxraa ama markabka lamadegaanka. Geelu weli waa gaadiidka ugu habboon ee loo isticmaalo meelaha qallalan ee saxaaraha ah ama lamadegaanka ah. Kolonyo geel ah oo raran waxay maalin gudaheeda ku jari karaan masaafo gaaraysa 50 kiiloomitir ilaa iyo 60 kiiloomitir. Xitaa baabuurta lama tartami karaan geela marka ay timaado meelaha lamadegaanka ah ee aanan la marin. Qoorta geela Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay mid aad u dheer si uu u gaaro cawska dhulka yaalla iyo in uu cuno geedaha dhaadheer caleemahooda. Qoortan dheer waxay sidoo kale sare u qaadaa madaxiisa si uu uga fogaado boorka, Waxayna ka caawisaa inuu kor u qaado oo uu la istaago culayska. Sidoo kale, madaxa iyo qoortu waxay geela u noqdaan miisaan ama isku dheelitirnaan marka uu fadhiisanayo si uu u nasto iyo marka uu isku diyaarinayo inuu istaago. Jirkan culus ee geela wuxuu ku nastaa ama ku taagsadaa barkimo aad u ad adag oo ku yaala kala goosyadiisa lugaha ama lafta jilibkiisa, taasoo u adkaysata inuu xitaa fadhiisto ciidda kulul mararka qaar oo aanu heli karin wax kale, wax dhib ahna kalama kulmo. Xitaa geela markaas dhasha wuxuu kala soo dhashaa caloosha hooyadiisa isagoo wata barkimadan adag oo si dabiici ah u samaysan. Nicmadan Alle subxaanahu wa tacaala ku manaystay xayawaankan cajiibka ahna waxay ka mid tahay mucjisooyinka khalqiga Alle subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale, caloosha geelu waxay leedahay afar qaybood. Nidaamkiisa ama habkiisa dheefshiidkuna wuxuu la tacaali karaa wax kasta oo uu cuno, xitaa waxyaabaha ad adag. Sidoo kale, geelu kama neefsado afkiisa, mana hiraanhiro ama ma neeftuuro xitaa haddii kulku uu aad u kacsan yahay ama uu aad u harraadsan yahay, taasoo ka ilaalinaysa inuu sidaas biyo ku lumiyo ama uumibax ahaan ay biyo uga baxaan. Habka uu jirka geela u xakameeyo kulaylka, wuxuu leeyahay geelu awood ah in uusan dhidid badan bixinin ilaa in ay tahay xaalad khasab ah, waxaana ka caawiya jirkiisa oo la jaanqaadi kara ama la qabsan kara cimilada lamadegaanka ah oo heerkulku uu si weyn isugu beddelo habeenkii iyo maalintii. Sidoo kale, jirka geela waxaa daboola timo aad u badan oo kulka ama kuleylka ka celinaya in uu gaaro maqaarka hoostiisa. Nidaamka xakamaynta kuleylka jirka geela wuxuu oggolaanayaa in heerkulka geelu isbeddelo ilaa 7 darajo, macnihii 34 ilaa iyo 41 darajo oo Celsius ah, isaga oo aanan wax dhibaato ah la kulmin. Sidoo kale, geelu ma dhidido ilaa heerkulkiisu uu dhaafo 41 darajo, taasoo dhacda wakhti yar oo maalinkii ka mid ah. Sidoo kale, habeenkii geelu wuxuu kuleelka ka saaraa jirkiisa isagoo ku sii daaya hawada qabow ee habeenka, isagoo aanan luminin hal dhibic oo biyo ah. Habkan oo keliya ayaa wuxuu geela u kaydiyaa ilaa iyo 5 litir oo biyo ah. Haddaba faa'iidooyinka caanaha geela waxaa ku jira walxo u dhaqma sida borotiinka oo kale, sida kuwa ka hortaga xinjirowga dhiigga iyo sunta iyo bakteeriyada. Sidaas darteeda, si degdeg ah kuma adkaadaan, waxaana sidoo kale lagu hayn karaa muddo dheer iyagoo sidooda ah oo aanan isbedelin. Caanaha geela waxay hodan ku yihiin borotiinka marka loo eego kuwa lo'da. Reeraha ama dadka dega lamadegaanka waxay og yihiin faa'iidooyinka caanaha geela, waxayna u adeegsadaan daaweynta cudurro adag sida boogaha caloosha iyo xanuunada mindhicirka iyo dhiig-yarida iyo neefta. Cilmi ahaanna waxaa la xaqiijiyey in caanaha geelu ay daaweeyaan sonkorowga, waxaana laga helay borotiin u shaqeeya sida insuliinta oo kale. Waxaa ku jira 40 unug oo ka mid ah borotiinkan halkii litirba. Sidoo kale, walxaha bakteeriyada ka hortaga ee ku jira caanaha geela waxay ka dhigaan kuwo waxtar leh si loo baabi'iyo jeermiska qaaxada iyo jeermiska xanuunka loo yaqaano brucellosis ama brucellada. Balse rasuulkeena Muxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu inagu amray in aanu ka weyse qaadanno cunista hilibka geela iyo in aanan ku tukanin meelaha geelu uu ku nasto ama lagu xareeyo. فعن جابر بن سمرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم سأله رجل. Wuxuu Jaabir binu Samura radiallahu canhu rasuulka sala allahu calayhi wasalama ka wariyey in nin ka mid ahaa saxaabada uu rasuulka sala allahu calayhi wasalama su'aal weydiiyey oo uu ku yidhi: "A atawada'u min luxuumi alghanam?" Rasuulkii Ilaahayow, miyaan ka weyse qaataa hilibka idaha markaan cuno? Faqaala sala allahu calayhi wasalam: "In shi'ta." Wuxuu rasuulku sala allahu calayhi wasalama ku yidhi: "Haddii aad doonto ka weyse qaado." Qaala: "Atawada'u min luxuumi alibil?" Kadibna wuxuu ku yidhi: "Miyaan ka weyse qaataa cunista hilibka geela?" Qaala sala allahu calayhi wasalam: "Nacam." Kadibna wuxuu rasuulku sala allahu calayhi wasalama ku yidhi: "Haa, oo ka weyse qaado."
Rasuulku sala Allahu calayhi wasallam wuxuu sidoo kale inagu amray in aanan ku tukanin meelaha geelu uu degan yahay. Wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasallam: ku tukada meelaha iduhu degan yihiin, hana ku tukanina meelaha geelu degan yahay, sababtoo ah geela waxaa laga abuuray shaydaanka. Sidoo kale riwaayad kale oo uu wariyey Imaamu Axmed raximahullah wuxuu ku sheegay in Nebigu sala Allahu calayhi wasalama uu yidhi: ha ku tukanina meelaha geelu degan yahay, waxay ka mid yihiin ama laga abuuray jinka. Miyaydaan arag indhahooda iyo sida ay u ordayaan marka ay baqaan? Balse ku tukada meelaha ay iduhu joogaan, maxaa yeelay waxay u dhow yihiin naxariista, ayuu rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Balse Alkhataabiyi wuxuu yidhi waxaa loogu nisbeeyey ama loogu yeeray jinka madax adeygiisa iyo carcararkiisa ama ororodkiisa awgii. Carabtuna waxay magaca shaytaan u bixiyaan wax kasta oo madax adag oo fagfag badan. Sidoo kale Abuu Cubayd wuxuu yidhi ujeeddada waa in geela dabeecaddooda iyo dhaqankooda ay u eg yihiin jinka oo kale. Ibnu Xibbaanna wuxuu yidhi macnaha xadiiska rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waa in jinku ay la joogaan geela si joogto ah. Balse culimo kale ayaa waxay yidhaahdeen geelu wuxuu ka yimid waxa jinka laga abuuray oo ah dabka. Sidoo kale culimo kale ayaa waxay yidhaahdeen xadiiska waxaa loola jeedaa in geela laga abuuray sifooyin u eg sifada jinka, waa kuwo boodbood iyo ororod badan, sidaas darteeda waxay waswaasiyaan qofka salaada ku jira, waxayna ka hor istaagaan in uu ku khushuuco salaadiisa dhexdeeda. Ugu dambayntii daawadayaasheena sharafta leh, ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan oo aad la sii wadaagtaan asxaabtiina, maxaa yeelay qofkii dadka khayrka tusiya wuxuu la mid yahay qofkii khayrka sameeyey. Sidoo kale haddii aad nagu cusub tahay, ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.